Maraykanaa joogtaa.
Minneapolis ayay ku taallaa. Dadkaa way naxaya, Abu, maxaa ugu sheegtay inaa Maraykan joogo?
Sharma Boy safarkiisii lalahaa Maraykanka muu ahayne, wuxuu ka degay Garoowe. 2 maalmood ka hor waxa uga sii horeysay, ama maalin ka hor waxa uga sii horeysay Malyuun Maanka iyo cunugiisii yaraa. Ulajeedka safarkiisu wuxuu ahaa inuu ka dego, inuu arko cunugiisa iyo xaaskiisa iyo faamilkii oo dhammaystiran oo meesha jooga. Kadibna safar kalaa jiree, tolo waa xaggee? Bal muuqaalka ka dheego. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga. Ahay commentigu waa meesha keliya aynu ku kala warqaadanno. Liktu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Gambaleelka inaa furataanna waxay naga saacidaysaa idinka iyo annagaba sidii aynu u kulmina soo arki lahayn. Gambaleelkana furo waaye. Intaa kadib, Allah ayaa mahadla isugu kan keenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabnayo idinkoo caafimaad qaba. Sharma Boy muuqaalkan ayaa shalay lasoo dhigay baraha bulshada.
Alaabta weligeen ku soo degay alaabta.
Markii hore isagu afkiisa wuxuu ka yiri Etoobiya, laakiin asxaabtu dee waa iska itixaan, qayb itixaana jirtee. Mid baa afka u geliyey oo wuxuu yidhi Minneapolis Maraykanaa joogtaa. Dhegeysta halkaa.
Alaabta weligeen ku soo degay alaabta.
Etoobiya le waaye buu yidhi, ma aragtaa, Etoobiya le waaye. Dad baa laakiin waxay ka dhigayaan inuu meel kale ka digay.
Maraykanaa joogtaa.
Minneapolis ayay ku taallaa. Dadkaa way naxaya, Abu, maxaa ugu sheegtay inaa Maraykan joogo?
Wallahi surprise ahaan no.
Markaasaa reer Minneapolis waa soo dega ujeedin. Maashida.
Qof kasta oo u fiirsadaa waa wuu garan karay meeshan, laakiin jaranjaro soconaysa oo laga degaya dee markii la arko Xamar miyaa, Xamar bay ku taallaa, meelo badan bay ku taallaa, laakiin markii boorsooyin iyo adduunya lagala degayo inay airport tahay qof walba wuu fahmi karay. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa airportkani Addis Ababa, laakiin dhallinyaradu waa cajiib. Kana waaba aragtaanba deegaanka marka ay ciyaarayaan isagii ninkan kale oo dhallinyarada ah meeshan ay ku ciyaarayaan airportka waa iska garan kartaan. Waa Garowe. Sharma Boy wuxuu ka degay Garowe. Waxaa maalin ka hor sii joogtay oo uga sii hormartay marwadiisa sharafta badan Malyuun Maanka iyo wiilkiisii yaraa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay soo barbaar, Ilaahay iska kaadaayo cunuga yariiska ah. Maasha Allah, wuu la kulmay jawi farxadeed. Malyuun Maanka iyo cunugeedii hal maalinunbay uga horreeyeen. Maalinkii labaadna isagaa kasoo degay. Sharma Boy waa safar marka, transit buu ku yahay Garowe, transit buu ku yahay. Tolow xaggee u duuli doonaa? Wuxuu u yimi oo halkaas u yimi inuu la kulmo wiilkiisa iyo islaantiisa. Hadday gabar ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa, waxaa la yidhi igu qaatay gabdhaha gabar waa iska daynaya, iska daynaya, waa maahmaahdaas ma fiicna. Laakiin caruurtay soo booqanaysay baa gabdhaha la dhahaa, caruurtay soo booqanaysay. Laakiin odaga afka lagalama qajilo, waxaa la dhahaa xaaskii iyo ciyaalkii buu u yimi, xaaskii iyo ciyaalkii.
Buu soo booqanayay. Malyuun Maanka sidaynu ogeyn waxay joogtay Nairobi. Nairobi baa u shidnayd aroosyada, Nairobi baa u kala kacsan. Allah, hawl bay halkaa ka haysaa adag, fanaanad qaran weeye. Nairobi bay kasoo duushay iyada iyo wiilkii yariiska ahaa ina Sharmaboy ahey, Garoweyna ka digtay maalin ka hor. Isaguna waa u yimi, laakiin waa safar. Tolow ma Sweden buu kasoo degi doonaa, ma Canaduu ka degi doonaa, ma Maslax Mideeye iyo Turki buu ka degi doonaa, mise Minneapolistii afka kasoo xadxadaysay oo asxaabtii la socotay ay sheegayeen buu ka degi doonaa, mise London buu imaan doonaa? Allahu aclam. Soo saas maaha waaye. Anigu uurka ka ogsooni, laakiin la wadaagiddeedaana waxaanan u haysan fasax inaan macnaha bulshada la wadaago, laakiin waa ogahay meeshuu socdo. In la arko oo ay dadku arkaan mooyaane, kolba fanaan Soomaaliyeedoo uun wuxuu ku socdaa meel uun Soomaali uga horeyso, meel Soomaali kusoo dhaweyneyso, meel Soomaali ay dhihi doonto gacmo furan, ama ha ahaadeen tusaale ahaan meel dalka ka baxsan oo meel kale ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato. War waa ka tegey miyaa? Laa ilaaha illa Allah. Iyada inaan ka bilaabay ahayd. Ama Muqdisho ha ahaato, ama Jigjiga ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama inta kale oo daafaha caalamka. Haa, saas inaan iraahdo bay ku qurux badnayd baan u malaynayaa, laakiin may noqonoo markii hore ma oran, balse haddaan leeyahay, hadda ayaan leeyahay. Almuhim, Sharma Boy waa safar, wuxuu safar u yahay oo uu soo aadi doonaa. Ahey, ma dhahaa meel heblaayo iga daadhihi maaye. Dadku waa jecel yihiin xanta dadku, xanta dadku Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii bini aadanku ma jecla wax laga qarqariyo, laakiin dadka caanka waxay jecel yihiin safarkooda inay hadda isagoo aamusan baa waxaa la arkay isagoo Garowe kasoo degay. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa dadkiina qaarkiis inay shaki kaga jiray, dad badan oo idinka mid waa hubaa in shaki kaga jiro oo aysan aaminsanayn markii hore, laakiin hadda markaan idin sheegaa tirahdaan haa, isagoo kasoo degay, waa transit buu ku ahaa, transit buu ku ahaa, laakiin Garowe kasoo degay. Okay, intaa kadib hadda safarkiisa dambe waa isu aamusaynaa. Ummad badan fanaaniinta mar haddii mobile ba iga dhici lahaa, raalli ahaada. Mar haddii aysan sheekadu ahayn fanaan ku socda kaba soo qaad Dalmaryare oo Nairobi ku aadan bisha intaa iyo intaa, showguna uu yahay habeenka nooca iyo noocaasa, waxaa la iclaaminayaa waa show, ma aha imaatinkiisa keliya. Laakiin waxaa jira fanaaniin badan oo dee inta soo duulaan meel kala taga oo hadhow la arko kiyo meesha jooga oo aanba laba ogeynba markii hore siduu ku yimi, goormuu yimi, maxaa xaggee yaa la socday, mise keligiisuu ahaa, dantu maxay ahayd, aan laga warqabin, iyo kuwa la ogyahay. Marka kani waxa weeye kii aan laga warqabin. Safarkan marka hadda aan ka sheekeynaynaa oo Sharma Boy kan uu ku tegey, kan uu ku tegey ma garanaysaa Garowe oo uu kula kulmayey dee faamilkiisina meesha waa degan yihiine, iyo weliba xaaskiisii iyo cunugiisii oo uu dee la kulmayey, wiilkiisii oo su u dhashay uusa arag uu la kulmayey, waana ilmihii ugu horreeyey. Allahu akbar. Haa, uu la kulmayey. Markii xagga laga dhigo oo kaa laga tago, safarkaa safar baa xiga, safarkaa xiga meesha intii og commentiga kusoo qori doontaa waan malaynaya, intii og dadka qeyb baa og saan u malaynaya dee, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay qof wuxuu og yahay haddii qof labaad ogaado, qof saddexaadna waa ogyahay, qof saddexaad hadduu ogaado, afraad iyo shanaad iyo lixaadna waa wada ogyihin. Dad badan baa og, Xaqiiqo weeye taas, laakiin no cid hadda si toos u iclaamisay ma jirto. Sharma Boy cunuga yarka ah waxaan leeyahay, adeer soo barbaar, korow weynow. Sharma Boyna Maraykan ma tegin, meel kalena ma tegin. Safarkaas Etoobiyuu ahaa, diyaaraddu ka soo degayey, wuu bedelanayey, wuxuu rabay tii labaad Soomaaliya inuu yimaado. Garowuuna ka soo degay, Garowuuna ku sugan yahay. Islaantiisii iyo wiilkiisiina weliba way uga horeeyeen oo isaga hortiis bay yimaadeen hal maalin ka hor. Maalinkii labaadna isaga halkaa kula kulmay. Haahey, waxba cayimi mayno, laakiin mar dhowna safar kale oo marka uu ka dego aad dhihi doontaan yaah baa soo socda insha Allah. Safarka Sharma Boy kan uu Garowe hadda ku tegay maha, ka kale talow xaggee ku wajahan yahay? Bal aynu isla eegno haddii Ilaahay idmo. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantaan.